Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Beled Xaawo iyo weliba dagaalkii ka socday halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada daacadda u ah Jubbaland iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Cabdirashiid Janan uu gaadhay halkaas. Xogtii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Dhammaan talisyadii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ayaa laga qabsaday. Xaruntii degmada gacanta ayaa lagu dhigay. Ilaa iyo hadeertan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii firxadka ahaa meel ay ku sugan yihiin lama garanayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lanah muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, welibana caddaymo, muuqaalo iyo sawiro ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Horay waxaan idinkula wadaagay in dagaal uu dhex maray ciidamo dacadwa ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii halkaas ay diyaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano helicopterka ay Cabdirashiid Janan si qarsoodiya oo dhuumaalaysiya ay ku geeyeen halkaas. Ugu dambeyn, warkii oo kooban, waa lagu kala baxay meeshii. Dhammaan talisyadii iyo saldhigyadii ay joogeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo iyo weliba khasaaraha soo gaadhayba. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka socda magaalada Balad Xaawo. Khasaaraha ayaa sii kordhaya. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey lix askari. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey lix askari dhimashadooda, halka dhaawacuna uu sideed u koru dhaafayo. Dhanka kale Jubbaland taabacsan ayaa dhanka kale ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa qabsaday xarumaha degmada Beled Xaawo iyo weliba kastamka ama hay-adaha socdaalka oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda. Xilligan xerada loo yaqaano UK oo ah taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa rasaas xoogan laga maqlaya agagaarkeeda, taas oo magaalada ka yara baxsan. Waxaana halkaas ku sugan Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiil kale oo ay dowladdu saaka halkaas u dirtay, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka oo labada dhinacba ka madax bannaan. Ciidamo gurmad oo ah dhanka Jubbaland oo ka tegay degmada Doolow ayaa la xaqiijinayaa inay hadda kaabiga ku hayaan magaaladan, iyadoo yoolka ay Jubbaland u socoto ay tahay in ay la wareegto xerada UK oo ah saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay duleedka Beled Xaawo. Ugu dambeyn, ciidamadii meesha ka joogay dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishii saaka dhuumashada lagu keenay uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan waxa ay ku sugan yihiin xerada UK oo ku taala duleedka magaalada, waana halka u dambeysa ee dagaalku hadeerto uu ka socdo. Weli xeradaas waxaa fadhida diyaaradii keentay, taas oo loo badinayo in ay ku carari doonaan. Ilaa iyo haddase lama oga inay Cabdirashiid Janan iyo ay xeradaas ku sugan yihiin, walowba halkaas xabado iyo rasaas culusi ay ka dhacasa. Ciidamo kale oo gurmada ayaa ka baxay Doolow, kuwaas oo weliba ku wajahan halkaas, iyaga oo doonaya inay gacan ku haynta xeradaas UK ee ay ku hadheen xoogaaga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan. Haddaba sawirada halkan idinka muuqda waa talisyadii ama waa saldhigyadii, waa xarumihii dowladda ama xaruntii degmada oo ay gacanta ay ku hayeen isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan oo iyaga xaggooda Ka socda. Ugu dambeyn waa la soo afjaray, waana lagu kala baxay. Horey baan idinku sheegay, dadkani waxa ay soo cabaan runtii wax sahlan ma aha ee waa in baadhitaan lagu sameeyo, sababtoo ah lama arag meel ciidamo laysaga daabulo, meel saraakiil laysaga daabulayo, aan istaraatiijiyad iyo qubdad iyo shax aan loo dhigin la iska daabulayo. Raaskamboni cashar kama aysan baran. Waxaan filayaa tan iyo tii Raaskamboni, casharkii Raaskamboni loogu dhigay mid ka daran ayaa halkan loogu dhigay. Keliya uun waxaa dhiman in iyaga oo kabaha gacmaha ku wata ay xadka Kenya ay iyagu kuwana ay jiidhaan. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladdu waxay u qalab qaadatay sidii ay halkaas dagaal iyo dhiig daata ay uga abuuri lahayd, laakiinse ciidamada soo majeestayaasha Jubbaland iyo shacabkooda oo isgarabsanaya ayaa iska difaaca markasta duulaan kasta oo kaga yimaada dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh isagu eed ma leh, eed Xasan Sheekh ma leh, eedda nin kale waa Xamse. Ninka waxan oo dhan maalinba shax u geynaya waa isaga. Ninka waxan oo dhan ku tashkiilinaya Xasan ee ku qalqaalinaya waa isaga. Haddii uu Xasan uu runta u sheegi lahaa, war meeshaas Geda ayaa la yidhaahdaa, war meeshaas meel sahlan ma aha, dadkaana dad aynu ka lagu baxano ma aha, dadkaas faraha aynu ka qaadno. Raaskamboni wixii ka dhacay baynu ogeen, tanna ha deerto dhiiqa kale lugaha ha inoo gelinin. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maanta ciyaartani 5-0 ayay ku dhammaatay. Maanta waxay ahayd Xasan tijaabo ayay ka ahayd. Janan ayuu nin berebere ah mooday, isaga iyo saraakiil kaleu soo diray. Birina diyaarado ayaa soo daabuli lahaa ciidamo. Maxay kugu taallaa? Dhammaan talisyadoodii oo dhan maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, gacanta ayaa lagu dhigay, walowba Janan uu in yar oo gacmo dirqi leh uu ku baxsaday. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Dad badan maxsharka waa la soo istaajin doonaa.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waayo. Haya, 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 haya. Waa saidi walaalkii. Masha Allah. Haya, haya.